Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee live transfer update, suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinka kale sportska laga hadalhayo ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ka cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Inteena transferka aynu fiirinin, macalinka Chelsea Enzo Maresca ayaa shir jira ayd qabtay, isagoo waxyaabo u muhiimsan ka kooban. Fabrizio Romano page-kiisa uu soo dhigay ayaan isla eegi doonaa. Waxa uu xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda Wesley Fofana, macnaha wuxuu ka hadlay ninkaani had iyo jeerba waa uu faraxsan yahay ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Kooxdana wuxuu leeyahay qeyb ayuu ka noqon doonaa. Macnaha ninkaani waxaa la hadalhayay in uu dhammaan Instagramta bartiisa uu ku lahaa gebi ahaanba in uu ninkaani iska remove gareeyay oo wax kastoo cilaaqaad Chelsea dhankiisa kala lahaa, laakiin macalinka wuxuu leeyahay asigu wuu faraxsan yahay, beritana qayb ayuu ka noqon doonaa ayuuna leeyahay. Laakiin ninkan had iyo jeer wuxuu qaadanayaa xoogaho minidyo ah ayuuna leeyahay. Asigana wuu ku faraxsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, anagana waa ku faraxsanahay ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu asigu ku faraxsan yahay Instagramkaas gooni ayay u tahay, laakiin ciyaaryahanka waa aragtidiisa. Ani taas wuxuu leeyahay fikradeeda maahna, "I don't have any idea" ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Marka ninka Fofana ahaa wuxuu uu leeyahay qayb ayuu ka noqon doonaa kooxdeeda squadka ay habeen dambe West Ham Chelsea la ciyaari doonto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Enzo ninka lagu magacaabo Nkunku iyo Jackson labadoodaba. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea wixii dhici doona suuqa waynu arki doonaa ayuuna leeyahay macalinkani, laakiin squadkeyga qaybka ma ahan. Mustaqbalkooda haddii la xaliyo, macnaha in wax walba in la xaliyo ayay ku wanaagsan yihiin, iyagana way u wanaagsan tahay, anagana way noo wanaagsan tahay ayuuna leeyahay. Marka ciyaartooydan waxa wuxuu sheegayaa inuusan squadkiisa qayb ka ahayn kulanka ee West Ham la ciyaari doonaan, laakiin mustaqbalkooda intuusan suuqa xirmin waa la xalin doonaa. Sidoo kale Anselmino iyo wuxuu ka hadlay ciyaaryahan Conor Chukwuemeka. Horta Anselmino ayuu ka hadlay, Chukwuemeka kama uusan hadlin. Ciyaaryahankani qayb kama ahan kooxdeena, laakiin wuu ka tegayaa ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Borussia ayuu u socdaa asigii iyo Chukwuemeka. Waxaa la leeyahay amaah ayuu Borussia Dortmund ugu biiri doonaa ciyaaryahankani, laakiin Chukwuemeka amaah laguma qaadan doone ee permanent ayayna kooxda Borussia Dortmund ku qaadanaysaa. Marka Chelsea labadan way ka socdaan, macalinkana waa uu xaqiijiyey sida Fabrizio Romano ayna ka soo xiganay. Isla wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ayna sii fiirino, wuxuu leeyahay macalinka aan dhehe wararka Chelsea, maadaama Blues laga rabo in squadkooda Champions League xagaaga dambe uu ka qayb galayaan in ay soo gudbiyaan ayaa laga doonaya kooxda kubadda cagta Chelsea, sababtoo squad fara badan ayay Blues haysataa. Marka xilli hore inay soo gudbiyaan ayaa laga rabaa. Kooxaha guud ahaanna squadkooda qaarkooda way gudbiyeen, kuwo kalena way ay dhiman yihiin. Marka ciyaartooyda Champions League ku ciyaara waa inaad soo gudbisaa. Marka Maresca ciyaartooy badan ayaa kooxdiis ku sugan, in mustaqbalkooda la xaliyo ayuuna u baahan yahay si culayska ay u kala yaraadaan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan Champions League ay ciyaarayaan. Blues waxaa lagu leeyahay squadkii Euro Conference League ay ciyaarayaan wareegiisa knockout stage-ka qaarkooda qayb ayay ka noqon doonaa, kuwa qaarna waa laga iibiyey ayaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa joogi doona oo kale ama qayb ka noqon doona ama lasoo xulan karo waxaa qayb ka ah Philip Youngson oo kale, Adebayor, Badiashile, Chalobah oo kale, Cucurella iyo James iyo Gusto. Amu waa la iibiyey, Casida qayb ayuu ka noqon doonaa, Hall waa la iibiyey, Fernandes qayb ayuu ka noqon doonaa, Gu waa la iibiyey, Jackson qayb ayuu ka noqon doonaa still haddii uusan bixin. Madueke waa uu baxay, Mudryk weli suspend waa ninkaana, arrimo kale lagu haystaa. Nkunku asigana waxa waaye still inuu hadduu joogo ninkaana qayb ayuu ka noqon doonaa. Palmer oo kale, Pedro Neto iyo Jadon Sancho uu ka tegay. Ciyaartooyda cusubna João Pedro iyo ninka lagu magacaabo kii Borussia lagala soo wareegayay oo kaleeto iyo Estêvão Willian iyo kuwo kaleeto ayaa liiska lagu soo dari doonaa, laakiin waa inay kuwan meesha ay ka tagaan ayaa lagu leeyahay. Marka Chelsea squadkooda Champions League uga qayb geli doono ayaana looga fadhiyaa sida Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale sheekooyinka transferka haddii ayna sii fiirino, Eberechi Eze Tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa loo diyaariyey, isla caawa ayuuna u mari doonaa ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee gacanta ay ku soo dhigeen. Marka ninkani dhowr waxyaabood ayay Arsenal ama falsafad ugu faa'iideysan doontaa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal seasonkani. Shaxda koowaad waa sidan: isiga, Gyökeres iyo Odegaard ayaa dhanka weerarka ciyaari doono. Sidoo kaleetana waa qayb macnaa Madueke wuxuu ciyaari doonaa 3-4-3 markii la ciyaarayo, Saka ayaa dhankaas ciyaari doono. 4-3-3 markii la ciyaarayona waa kaa qad dhexe ayaa lagu dari doonaa, Martinelli ayaa garab aadi doono. Marka kalena waxaa lagu leeyahay ninkaani dhowr siyaabood waad ugu faa'iideysan kartaa: ama garab waa ciyaarsiin kartaa, ama qadka dhex waa ku dari kartaa, ama noten waa la ciyaarsiin karaa. Marka yo ninka lagu magacaabo Eze, si kasta Arsenal falsafad kasta ay u ciyaaraan, ninkan wuu kusoo bixi karaa ayaa la leeyahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankani afduub ay ku qaateen. Weli waxayna ku sii siqaynaa wararka afduubka ayaan joognaa. Warkaani ayaa shabakada Dasan ayaana ugu jeedaaye. Keliya ma ahan ayaa lagu leeyahay Eberechi Eze in laga afdu, macnaha koox oo iyadoo qaada rabta laga afduubto, Eze uguma horeeya ayaana lagu leeyahay. Dhowr xidig ayaana waayihii ciyaareed intii aynu daawanaynay la arkay in dhowr xidig ciyaartooy kooxooda uu ku sii siqaya ama u sii socdaan laga afduubtay ayaana jiro. Waa dhowr xidig ayaa lagu leeyahay. Cristiano Ronaldo xitaa waa xilligaasi waa uu ku sugnaa xilli Manchester City asigoo ku biiri karay oo Man United uu ku biiray ninkani. Marka gebi ahaan haddii aynu fiirino ciyaartooydaasi, waxaa qayb ka ah oo halkan aan ugu jeedo, si guud ayaan u fiiri doonaa ciyaartooy hore iyo kuwo hadda ayaana ku jira meeshani. Moises Caicedo oo kale qayb ka ah, oo ninkan Liverpool ayuu ku sii socday, Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay. Sidoo kale xidigaha laga afduubtay kubadda cagta iyagoo koox kale usii socdeen waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo Willian oo kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qaadatay, xilligaasna Tottenham ayuu u socday, waa laga afduubtay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Robinho oo kale, Real Madrid to Manchester City, waxaana ninkaani laga afduubtay ayaa lagu leeyahay, xilligaas Chelsea ayuu u socday, City ayuuna ku biiray. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Roy Keane oo kale, Manchester United ayuuna ku biiray, laakiin waxaa laga afduubtay ayaa lagu leeyahay Blackburn Rovers xilligaasi. Sidoo kale waa markii Manchester intuusan kusoo biiray. Park Ji-sung oo kale qayb ayuu ka ahaa Man United, Arsenal ayaana markaasi uu ku biiri karay, United ayaana afduubatay ama Lille ayaa afduubatay oo United markuu ka tagay ayay ahayd ninkani Park Ji-sung. Marka ciyaartooy badan ayaa ku jira. Cristiano Ronaldo waa kana, waa ujeediin. Sidoo kaleeto Cristiano Ronaldo Man City ayuu kusii socday, marka wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuuna ku biiray. Marka Park Ji-sung ma ahane kane, waa ciyaaryahan kaleeto waay, waa Park Ji-sung kii Manchester United uu ciyaara miyaa akhyaare? Bal idinka xogtaan ila fiiriyaba. Park Ji-sung ayaa uu qoran, Shiineesyaashan waa isku mid, kii Manchester ma ahane, mid kale waa ninkani. Marka Emmanuel Petit ayaa kamid ah, dhowr xidig waa. Marka Eze keliya uma horeeya ayaa la leeyahay. Marka Tottenham way ku dhacday, Arsenal ayaana ka afduubatay sida Dasan ayna kasoo xiganay. Sidoo kale wararka transferka ayaana weli ku guda jirnay. Manchester United way ka go'an tahay inay gacanta kusoo dhigaan qadka dhexe kooxda Sevilla, Luciano Ocampos. Ciyaaryahankani waxay doonaysaa Man United intuusan suuqa xirmin inay gacanta kusoo dhigaan xidigan. 35 milyan ayaana lagu heli karaa xidigani qadka dhexe, sida International News Live ay soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Rodrigo waxay leedahay Real Madrid ama ciyaaryahanka Real Madrid ayuuna sii joogi doonaa ayaa lagu leeyahay. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay in uu booskiisa dhacsado xilli dagaal ay ugu jirto sidii Manchester City ay ku qaadan lahayd ciyaaryahankani, sida International News Live ay soo warinayso. Dhanka kale saxiixyada dhac waxaa qayb ka ah, here we go, Alvarez ama Edson Alvarez, dhankan iyo Fenerbahce ayuuna ku biiray, waa kooxda Jose Mourinho ayuuna aaday ciyaaryahankani. Marka dhankani Turkiga ayuuna qabtay, West Ham ayuuna ka tagay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale sheekooyinka kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Frenkie de Jong heshiis cusub ayuuna u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona, laakiin heshiiska uu saxiixa ilaa 2008 ayuu gaaraa mushaaraadkiisa, laakiin wuu u dhimi doonaa, 9 milyan ayuuna ka qaadan doonaa sanadkii ayaana laleeyahay ciyaaryahankani, sida International News Live ay soo warinayso. Dhanka kale Real Madrid waxay heshiis la gaartay Thibaut Courtois, wuuna sii joogi doonaa 2da sano soo socota kooxda ayuuna baaqi uu ku sii noqon doonaa ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani, sida International News Live ay soo warinayso. Dhanka kale wararka Garnacho halkuu uu ku dambeeyey? Garnacho still Chelsea inuu ku biiraya ayaana loo badinayaa ciyaaryahankani. Kooxda Blues in xidiga kooxdooda ka saarta ayayna doonaysaa si ciyaaryahankani ay u keensadaan, laakiin ciyaaryahan ciyaartooy iyadoo kooxdooda aysan ka saarin Chelsea ma keeni karto. Marka Garnacho ilaa iyo suuq intuusan xirmin Blues way qaadan karaan ayaan la leeyahay. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham weli way qaadan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Manchester City u ciyaara, ninka lagu magacaabo Savinho. Haddana kan han laga dulqaado, koox kale ha soo gashee, han laga dulqaado Tottenham, maadaama Eze laga dulqaaday. Ciyaaryahankana diiradda ayuuna u saaran yahay kooxda kubadda cagta ee Spurs, sida Fabrizio Romano eena kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Arteta ahaa, kadib markuu kasoo tagay kooxda Manchester City oo xilligii uu la shaqeynayay Pep Guardiola kadib Arsenal ayuu imaaday. 6 sano ayaa hadda usii socoto. Waxaa lagu leeyahay lacaga ka badan koox kasta ayuuna ninkani ee suuq geliyay ayaa lagu leeyahay. Hal koob weyn xataa ma uusan qaadin oo horyaal ah xitaa ma uusan qaadin ayaa lagu leeyahay. Xilligii uu Arsenal uu imaanayay ninkani shaxdan ayuu watay ayaa lagu leeyahay. Waa xilligii ugu dambeysay inay Arsenal koobabka iyo yaryarooga ay qaadayso, waa FA Cup-ka iyo Community Shield-ka. Xilliga ay qaadaysay ciyaartoydani ayaana garoonka ugu jiray ama ciyaartoydani ayaana koobkaas u qaadeen ayaa lagu leeyahay. Waa ujeediin, waa goolhayaha hadda Aston Villa ku sugan Martinez iyo David Luiz iyo Holding iyo Tierney iyo Ceballos, Xhaka iyo Barlini iyo Nelis iyo Aubameyang, Lacazette iyo Pep, intaan ayaa ku sugnaayeen ayaa lagu leeyahay xilligaasi. Kadib wixii intaa ka dambeeyey ninkaani lacago badan ayuuna suuqa geliyey, dhowr ciyaartooy ayuu la soo wareegay oo 10 ciyaartooy in ka badan ayuuna lacaga badan uu ku bixiyey ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, kuwaasoo lacago badan uu suuqa uu ku qarash gareeyey. Haddii aynu fiirino ciyaartooydaasi, macalin Mikel Arteta waxaa qayb ka ah ninka ugu qaalisan waa Declan Rice, 105 milyan ayuuna kusoo qaatay. Eze 67.5 milyan, Havertz 65 milyan, Gyökeres oo ujeeda. Waa 10-kan ciyaartooy guud ahaan lacagahaas haddii la isku dardaro maxay meeqay gaari karaan? Waaba lacago badan ayuuna suuqa geliyey oo 1 bilyan ku dhow ayaa la leeyahay. Ninka lagu magacaabo Mikel Arteta hal koob weyn xitaa kuma uusan qaadin ayaa lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta Arteta sanadkan haddii Arsenal wax uu qabo waaye, bacdii madoobeed banaanka u dhiga, sida dasan eena kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa la leeyahay xitaa waxaa la soo qaatay 10-ka 15-ka kooxood lacagaha ugu badan suuqa geliyeen 5-tii sano ugu dambeysay. Chelsea ayaana number one ka ah. Chelsea wayna ognaa Boehly iyo xilligay iibsadeenba, xilligaasayba 1 bilyan ka badan eeba suuqa geliyeen. 1.77 bilyan ayay suuqa ku qarash garaysay. Man United 1 bilyan, Paris 1 bilyan, Manchester City 973, Arsenal waa kaas 973 milyan. Intaasna waxaa geliyey ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Intaan ayuu lacaga geliyey suuqa ayaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Haddana waxaa lagu leeyahay ninkaani hal koob weyn xitaa uma uusan qaadin. FA Cup iyo waxaas ayuu luqmatus wax ka dhigtay 5-tii sano ugu dambeysay, oo hadda 6 sano oo ninkan loo sii socdana hal koob weyn xataa kuma guuleysan ayaa la leeyahay. Waa ujeedin 15-ka kooxood ee lacagaha ugu badan suuqa geliyey 5-tii sano ugu dambeysay, sida Live International News Live eena kasoo xiganay. Dhanka kale sidoo kale waxaa jira warar kaleeto ciyaaraha. BBC da ayaana xogtaani kasoo xiganay. Kooxaha Premier League lacagaha ugu badan ayayna suuqa ay ku qarash gareeyeen keliya inta uu suuqa uu furan yahay June, July ilaa iyo August. Welina suuq muusan xirin. Waxayna ku bixiyeen 2.26 bilyan ayay kooxaha Premier League 20-ka kooxood ee suuqa geliyeen. Suuqana weli waa uu furan yahay, intaan in ka badanna waa la filan karaa ayaa lagu leeyahay. Ninka ugu qaalisanna Premier League world record British lagu qaatana waa ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Sidoo kaleeto Sesko waa lasoo qaatay, sidoo kaleeto ciyaaryahan Gyökeres sidoo kale lacago badan ayaana lagu soo qaatay. Marka kooxaha idil lacago badan ayayna suuqa geliyeen, welina waxaa la filayaa Chelsea inay lacago badan suuq geliso. Liverpool Isak ayaa lala xiriirinaya, adii lacago badanna way ku bixi kartaa suuqa intuusan xirmin ayaa la leeyahay. Hadda ayayba lacago badan ee suuqa ay ku bixiyeen kooxaha Premier League, sida Live Score ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, here we go, war hadda soo dhacay, Inter Milan ayaa gacanta ku dhigtay Andre Diouf, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Here we go ayuuna leeyahay. Dhankan iyo Lens ayuu ka yimid, 20 milyan ayay ku soo qaateen. Guud ahaan lacagaasna 25 milyan ayay noqon karaan. Ciyaaryahankani heshiis ilaa 2030-ka ayuuna u saxiixay kooxda Inter Milan, sida Romano ayna kasoo xiganay. Ninkii Isaaq ahaa ayaa tababarka kooxda kubadda cagta Newcastle kusoo laabtay. Ilaa hadda tababarka guud kooxda ma uusan soo dhexgelin, laakiin ninkan hadda inuu amarka qaadanayo ayaad malaysaa, sababtoo ah waraysigii uu bixiyey kadib kooxda Newcastle waraysi kale adag ayay soo daba dhigtay. Marka ninkan tababarka ayaa maanta lagu arkay oo tababarka ayuuna gooni u qaadanayaa.
Kuley inta ka dhiman suuqa mustaqbalkiisa waynu arki doonaa. Inkastoo Newcastle ay diidan tahay inay fasaxaan, haddana waxay u badan tahay ciyaaryahankan kor iyo hoos suuqa kala iibsiga intuusan xirmin ninkan inuu ka tago kooxda Newcastle uu ku biiro Liverpool. Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa, laakiin Isak waa ujeedin, waa kaas sawiradiisa asigoo tababarka oo xerada kooxda Newcastle uu kusoo laabtay. Bal aragtidiina ka dhiibta, Dasan ayayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirin, laakiin Liverpool war uxun ayaan u hayaa. Ninkii Jeremy Frimpong ahaa gebi ahaanba dhaawac ayaa soo gaaray. Xitaa xulka Holland international break xitaa ciyaaryahankani qayb kama noqon doono. Markuu international break dhammaado kadib ayaa la heli karaa ayuuna leeyahay Slot. Marka ciyaaryahankani dhaawacaas ayaana soo gaaray. Marka Liverpool xidigooda muhiimka ahaa isla markii dhaawac, marka dhaawac mar hadduu ku soo galo, waxa waaye seasonkaaga kharibkiis ayaa bilaabanaya. Liverpool sanadka hore Premier League waxay ku guuleysatay dhaawac la'aan. Hadduu mar dhaawac ku soo weeraro, waynu ogna kooxo badan ayaa dhaawac u jiifay sida Manchester City iyo kooxo badan iyo Chelsea iyo. Marka Liverpool waa la soo galay mugo, ciyaaryahankani muhiimka ah Frimpong ayaana dhaawacan soo gaaray. Kuley waynu arki doonaa tan iyo international September la arki doonaa ciyaaryahankani. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.